Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mahadda Alle kadibna, waxaan mahadnaq ballaaran halkan uga soo jeedinaynaa qabiilada Habargidir ee shirkan qiimaha badan qabatay, guddoonka quruxda badan ee lagu wada qanacsan yahayna inoo soo xushay, annagoo leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka abaalmariyo, hana idinka ajarsiiyo. Ujeeddadii aad u soo xusheen oo aad noogu doorateenna Rabbi subxaanahu wa tacaala mid hirgala ha ka dhigo. Waxaan sidaas la mid ah ku bogaadinayaa go'aankaas geesinimo ee ay beeshu qaadatay oo ay ku soo hormariyeen nin u qalma mansabka iyo xilka loo dhiibay, oo aanna isleenahay waa sunno wanaagsan oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kalena way uga daayan doonaan haddii Alla idmo. Maxaa yeelay, addaalu cala alkhayri falahu mithlu ajri faacilihi, buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofkii ummadda khayr tusaa ajirka uu ka helaya mid la mid ah ayay iyaguna ay ka helahayaan. Guddoonka ay ku qaateen inay soo xulaan Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac wuxuu soo xasuusinayaa guddoonkan ka horreeyey oo uu nabigu ka sheekeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, kaasoo ahaa xilli ku beegan nabinimada ku hor 5 sano, oo nin u soo martiyey Mako oo badeeco keensaday oo badeecadiisii laga sagsaagay ayaa calaacalay, ciduu gurmatana waayay. Dhowr lafoodoo Quraysh ka tirsan ayaa tashatay. Waxaa lagu ballamay ninka xaqiisa in loo soo dhiciyo. Waxaa kalooy ku ballameen in ciddii dambe oo hadda kadib Maka lagu dulmiyey iyaga ay tol u yihiin una hiiliyaan, Makana uusan jirin qof la yidhaahdo waa looma ooyaan. Heshiiska noocaasu marka nabiga ka faalleeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa la dhihi jiray xilfu lfuduul. Wuxuu yidhi: shahidtu fii daari Cabdillaahi ibni Jadcaana xilfan laa uxibu an yakuuna lii fiihi xumru nacam. Waxaan guriga Cabdullaahi ibnu Jadcaan kaga qayb galay isbahaysi aanan jeclayn geela cascas in la iigu bedelo. Isbahaysiga kaasoo kale ah oo dulmiga lagu diidayo oo cadaaladda loogu hiirinayo oo xaqa lagu soo dhicinayo, haddii la iigu yeero hadda islaamnimada dhexdeeda anigoo nebi ah oo ay qolo gaalaha iigu yeerto, waan ajiibi lahaa, buu nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa jira marka kulamo aad u qiimo badan oo ka qaybgalkooda keliya uu sharaf yahay. Heshiiska markay ku gaadhay Habargidir inay hoggaan yeeshaan oo ay taladooda mideeyaan oo dhibkii iyaga ka dhexeeyey ay xalliyaan, markaa kadibna kaalinta kaga aadan raadinta qarannimadii ina ka wada luntay oon baadigoobka ugu jirnay ee isu soo taagaan, arrintaas waa xilfi wanaagsan, waa heshiis wanaagsan, waana arrin habboon in qayb laga noqdo laga garab siiyo. Sidaa darteed baynu soo dhowaynaynaa, waana idinku taageersannahay, waana idinkula jirnaa. Brofesor Shirwacna keligiin ma aydan dooranin ee waa aad noo doorteen. Waxaana rajaynayaa idanka Ilaahay qabaa'ilka Soomaaliyeedna hadda kadib inay soo horumarin doonaan Brofesor Shirwacyadooda ku dhex jira ee aanan kaalintii mudnaanta la siinin. Dad badan baa jira oo mudnaan leh oo waxqabad leh oo waxtar leh oo khayr lagu tuunsan yahay, laakiin aanan la siinin fursadda ku habboonayd oo ay yacni daaqadoodii iyo awooddooda ku soo bandhigi lahaayeen. Tallaabadan marka waxay noqonaysaa tallaabo ay Habargidir hormuud ku tahay, ciddii kaga dayatana ay ajirkeeda ay ku yeelanayaan, aanan rajaynayn inaan ku wada dayan doono. Intaa kadib walaalayaal, beeshu waa beel muhiim ah oo saamayn fara badan oo culus ku leh oo shar iyo khayrba ah ummadda Soomaaliyeed. Hadday dhinaca khayrka u jeedsadaanna waxaan rajaynaynaa in loo aayayo haddii Alla idmo. Aqoon-yahan bay leeyihiin fara badan, ilbax bay leeyihiin fara badan, siyaasiyiin miisaan le bay leeyihiin, waxay leeyihiin ganacsato muuqata ayay leeyihiin, dad taariikhda ka galay baalasha ay leedahay baalasha ugu quruxda badan bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxa ay soo kordhin karaan halkaasaa laga qiyaas qaadan karaa. Deegaan ahaan marka la fiiriyo, waxay degan yihiin qalbiga Soomaaliya, dhul lagu tuumaayo ama lagu tirinayo inuu khayraad fara badan leeyahay. Badweynta Hindiya meeshay u dheer tahay ay ka haysato, haddana nasiib darro ama abaar loogu dhinto ama daadad loogu dhinto, taasoo ah inaan caqligii iyo awooddii loo isticmaalin sida ay ku habboonayd.
Caqliga iyo awoodda reerka oo la mideeyey la isku dayo in laga faa'iidaysto waxa Ilaahay ina siiyey ee gobolka iyo mandiqada yaalla. Waxaan rajaynayaa in loo soo, maxaa la yidhahdaa, qixi doono oo la imaan doono, welfare la bixin doono haddii Ilaah yidhahdo. Beesha waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan, isgarab taagaan, la taliyaan, hiil iyo hoo dhinaciisa la istaagaan. Waayo taageeradu keliya xoolo maaha, laakiin ixtiraam bay ka bilaabataa, ictiraaf bay ka bilaabataa, tixgelin bay ka bilaabataa, ka dambayn bay ka bilaabataa, qadarin bay ka bilaabataa, oo adigaa doortay inaad taladiisa qaadatid wixaan macaasi ahayn bay ka bilaabanaysaa. Intaa marka la helo baa dhaqaaluhu uu ka dambeeyaa. Sidaa darteed waxaan kula talinayaa beesha siday u doorteen inay u tixgeliyaan una daba taagnaadaan tan iyo inta laga xaqiijinayo ahdaaftii loo doortay. Waxaan intaa ku darayaa oo horeyna loo yidhi fuleexantii ma mooga. Daris baynu nahay beesha, dad annagaa isugu xignaa. Xan baa jirto, waxaana lagu xantaa in gacanta dhinaceena loo soo rido oo la yidhaahdo waxbay naga sitaan. Inta aad sheegteen oo tidhaahdeen annagaa isu geysannay oo iska xallinnay in la mid ah bay Soomaali idiin sheeganaysaa, annagana noo sheeganaysaa. Sidaa darteed waxaan talahaan soo jeedinayaa, ooduhu siday isu xigaan bay isu xoqaan baa la yidhiye, idinku tashatee aynu wada tashanno. Waxa nalaga sheeganayana annagoon dhufays gelin oon isdifaacaynin, hadduu walaalkaa wax kaa towdo waa la qanciyaaye, aynu isku dayo Soomaali inaan qancinno annagoo u tanaasuleen haddii aan la idmo. Ogsoonaada oo ku dara, annagoo intii kaloo Soomaali ay wax naga sheeg sheeganayso bay walaalaheen Soomaalina halkan noo fadhiyaan oo maxay leeyihiin? Nimankaa waxbay naga wada galeen. Sidaa darteed annaga wax kala sheeganaynaa, wax nalaga sii sheeganayaa oo nala sugayaa. Waxayna ka bilaabanaysaa qolo walba gudaheeda inay isxalliso, markaa kadibna ciddii kale oo walaalaheena wax naga tabanayso aynu u gudubno, ayadoo la raadinahayo midnimo Soomaaliyeed oo taaba gasha. Soomaalina shan maahina, waa hal Soomaali, deegaanaduba kala duwan. Gabagabadii waxaan soo jeedinayaa baaq. Baaqaasuna wuxuu ku wajahan yahay beesha Habargidir marka koowaad, wuxuuna yahay dadku markay wanaagga sheegtaan looma daaye, waa la imtixaama, waayo adduunka imtixaan baan u joognaa. Bal Ilaahay maqaadiirtii inay ku soo beeganto munaasabadan qiimaha badan oo Habargidir ay ku baaqday inay arrimahooda ka hesheeyeen dagaalka meesha ka dhacaya dhowr berioo lasoo dhaafay oo boqolaal ruux ay ku dhinteen kuna qaxeen, waa arrin cibrala weeye. Aniguna waxay ila tahay waa imtixaan nala ku eegayo oo laydinku eegayo. Tijaabada koowaad oo qabiilada ay ku jirtana waa dagaalka waxay ka qabata weeye. Waxaan beesha ugu baaqayaa in la qabto gacanta dadka dabka hurinaya oo la isugu tago, halkanna guddi laga shakilo arrinta iyadaa ku hagoogto oo dhiigga baajiya haddii Ilaahay yidhaahdo, taasoo tijaabo ah waxqabadka golaha kan haddii Ilahay yidhaahdo. Arrinta labaadan ku baaqayo waxay tahay beelaha Soomaaliyeed oo annagu aynuu horreyno in la qaado tallaabada ay qaadeen Habargidir. Maxaa yeelay markay tallaabooyinka qaldan qaadayeenba waa ku xamanaynay, waana ku wiirsanaynay. Hadday tallaabo fiican qaadeen inaan ku taageerno aynu dabagalno ayay xaq noogu leeyihiin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa tallaabadan ay qaaday qabiilada waa isxilqaan beeleed oo runtii wax ku ool ah oo mudan in la dhiirigeliyo, in la taageero, in la isgarab taago. Waxa weeye wax walbay u baahan tahayna loo fududeeyo. Maxaa yeelay culayska Habargidir oo la qaado oo la fududeeyo macnaheedu wuxuu yahay Soomaali oo uu ka dhaco qayb ka mid ah mashaakilaadka haystay, waana waxtar Soomaali loo taray, waxtar Habargidir keligeed gaar ku ah ma aha. Sidaa darteed reer walba oo tallaabadan qaadaya dowladda waxay waajib ka saaran yahay inay ku yeelato kaalinteeda, qaaraankeeda, fikir ha noqdo, dhaqaale ha noqdo, awood ha noqdo, waaluma jara. Saa darteed waxaan rajaynaynaa dowladdu inay ku yeelato dowr intan ka badan tallaabooyinka ay qabaa'ilku u qaadayaan qarannimada in la xoojiyo, la dhiso mar labaad haddii Alla idmo.
Guddoomiyaha waxaan leenahay, Allah kuu garabgalo xilka laguu idmaday oo laguu doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa cadaaladda cagta ha kuu saaro. Innagana waxa weeye dhammaanteen kuwo gacan kugu siiya ha naga dhigo. Talada towsan iyo towfiiqda Rabbi ha ku waafajiyo, hadday noqoto qowl, hadday noqoto ficil iyo hadday noqoto fikirba. Wasala allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.